Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, habeen qurux badan, xilliga ay tahay ayaan kuu rajeynaya. Aad baan u caafimaad qabaa aniga, reeraha inta aan ka warqabo intana waan fiicannahay. Akram Online College iyo Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Halkan collegekan waxaad ka baran kartaa maadooyinka scientifiga iyo weliba luuqadda Ingiriisiga. Form 1 ilaa iyo form 4 ayaan bixinaa oo maadooyinka scientifiga ah, adigoo markaa isku baran kara, islamana ahaantaana kala baran kara, dooran kara maadada, dooran karta maadada sida saxda ah u doonayso ama aad macalinka ka tahay. Macalin iyo arday intuba wax way ka bartaan Akram Online College. Ka mid noqo kumanaanka qofood ee wax ka barata online college-ka Akram. Englishka waa first section to fourth section. Waxaan ku baraynaa English xiise leh, isla mar ahaantana aada u fudud. Buy or learn, baro ama iibso. Waxaad ka iibsan kartaa buugagta scientifiga oo si aada loo soo khulaaseeyey. Sidoo kale waxaad ka iibsan kartaa buugagta Englishka oo markaas iyaguna aad iyo aad looga taxadiray sameyntooda. Chapteraan kaa iibinaynaa, buug baan kaa iibinaynaa, muuqaalaan kaa iibinaynaa. Chapterkaad noo soo dirsato ayaan kuusoo khulaasaynaynaa, kuuna soo duubaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan, weji furan kusoo dhawow Buy or Learn. Intaas weeyaan. Waa cashirkeenii labaad ee sheekadii la magac baxday Darkness of Sorrow. Darkness of Sorrow waxaynu kasoo hadalnay qeybtii koowaad, waxaynu ka hadalnay qeybtii maaragtaa ee hordhaca ahayd ee sheekada aan si guud ahaanba doonta isugu saarinay. Waxaan jeclahay muuqaalka in aanta aan bilaabin ka hor, inta aan gudagelin ka hor muuqaalka, in asxaabta qaar ee muuqaalkaygii hore commentiga quruxda badan kasoo bixisay ayaan jecelahay markaan in aan magacyadooda halkaan idinkaga xuso, adinkana aada ila aragtaan commentiyadooda. Kuwa like-ta saaray iyaguna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kuwa dislike-ta saaray waxaan leeyahay dislike waxba iima sheegayso, waxaa ka qurux badan in comment aad igu badashaad tidhaahdo, "Ustaad, waxaa ayaa markaasi kasoo hagaaji ama kasoo bedel." Waa tahay, asxaabta fariimaha aadka quruxda badan ila soo wadaagay muuqaalkii hore ayaan jeclahay markaan inaan u mahad celiyo. Raxma Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu horeysa oo qeybta hore commentiga ugu horeysa, commentiga ugu horeeyay soo fuushay, maadaama ida ay ugu dambeysay. Raxma waxay leedahay, "Maasha Allah, thanks ustaad." Aniguna waxaan leeyahay, "Maasha Allah too, Raxma, aad aad u mahadsan tahay." Markaan waxaan jeclahay inaan sidoo kale u mahad celiyo Cabdishakuur Dhaqane. I don't know Cabdishakuur meesha uu ku nool yahay, Raxma meesha ay ku nooshahay ma aqaano, laakiin waxaan ogahay in ay dad yihiin dad qalbigoodu nadiif yahay, isla mar ahaantaana ila wadaagin dareenkooda. "Thanks ustaad," buu yidhi Cabdishakuur. "I says to you, keep going." Meesha Cabdishakuur, maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Say keliya ku ekay, sababtoo ah S-ta waxaa la raaciyaa markii horgalaha uu yahay she, he ama it, isla mar ahaanta hadalka uu yahay positive ayaa la geliyaa. Marka waxay noqonaysaa I say to you-na meeshaa iska geli. Waxay ahaataba qalbigaaga wanaagiisa ayaan kaaga mahad celinaya, Cabdishakuur Dhaqane. Saadaam K, mid ka mid ah ardadayda ana aadka u jeclahay, isla mar ahaantana levelka elementaryga wax ka barta, wuxuu yidhi, "Ustaad, thanks ustaad," ayuu yidhi. Caladeeq Official, ninkan isagana si aad ayuu igala socdaa social media, hadday ahaan lahayd Facebook pageka Akram Online College iyo weliba YouTube-ka Akram Online College. "Maasha Allah ustaad Tsunami, Allaha ku dhowr ustaad, waxaan joogaa Beledweyne," ayuu yidhi. Aad baa umahadsan tahay, Cali Deeq. Reer Beledweyn iyagoo dhan waan u mahad celinaya. Waxaad tarjumaysaa in reer Beledweyn ay yihiin dad wanaagsan. Adaa umahadsan tahay. Matan Channel isagana wuxuu leeyahay, "Scientific ayaan u baahanahay ustaadi." Scientifiga ma lahan Mataan ustaad. Waxaad yani aad ka arki kartaa numberkayga ama yani WhatsApp numberkayga muuqaalkan hadda aan duuwaayo, meesha ay kala soo xiray. Mataan wuxuu yihi mar kale, "Maasha Allah." Tima Cadde, Tima, Timo Cusmaan, aad baan runtii ula dhacay. Tima waxay tiri, "Naga waaweynay farta, mar ma aragne macalin." Aad ay umahadsan tahay Timo, Timo Cusmaan. Waxaan filaya dadka qaar dislike waxaa ka qurux badan in sidaan ay soo dhahaan, sida ay markaa channelkan magaciisu yahay Timo Cismaan uu inala wadaagay dareenkiisa. Timo, waxaa Timo aad baa u qurux badan tahay, farinta aad ay u qurux badan tahay, laakiin waxaa fiicanna sii warka aad sii qurxiso. Intaad dhihi lahayd "naga waaweyney farta", waxaa ka fiican inaad ka dhigto codsi oo ah, "Ustaad, haddii aad naga waaweyneyso ka waran?" Sidaa ayaa wanaagsan, sidaas samee.
Aada umahadsantihiin. Inta kale ee kasoo jawaab celisa muuqaalka xigana, iyaguna sidoo kale waan usoo mahad celin doonaa. Markaan waxaan dib ugu laaban doonaa cashirkeenii iyo sheekadii Kayla. Waayahay, sheekadu waxay inoo maraysay wiilkii ninkii CK ahaa ee strangerka ahaa ee gabadha markaasi kula kulmay buur ayadoo ay ka dhacayso, isla mar ahaantaana yidhi, "Maxaa kaa qaldan?" Wiilkii Koysi ahaa u laabtay kuna yidhi, "Ayada may adiga miyay kula socotaa?" Koysi ma uusan u jawaabin, Kayla ma aysan hadlin. CK gaarigii ayuu kusoo qaaday, isla mar ahaantaana wuxuu geeyey guriga Kayla. Kayla hooyadeed ayaa aad markaa arrinta ugu xumaatay kadib markay u sheegeen Koysi iyo Kayla. Waxay tiri, "Meeshaasi waxaa mahad iskale Ilaahay oo meeshaas waqtiga saxda ah dhigay gargaaraha gabadheeda u gargaaray. Aaway isaga? Magaciisa muxuu yahay?" Koysi wuxuu yidhi, "Aaway isaga?" Markii la yidhi, wuxuu yidhi, "Waa uu tegay." Mar kale ayay ku celisay hooyada, waxayna ku tiri, "Magaciis, magaciis ninkaas?" Markaasaa Kayla waxay tiri, "Ma garanayno hooyo. Waxa uu sameeyey dhammaan waxay tahay guriga ayuuna keenay, isla mar ahaantaana wuu iska laabtay." The next day, maalinka labaad marka wuxuu marayaa CK oo gabadhii guriga keenay, isla mar ahaantaana ka laabtay. Day two, maalinka labaad maxaa dhacay? Sheekada sidee u dhacday? Koysi iyo Kayla oo mar kale luqeynaya rough road, wada jajaban, ayaa Koysiya wuxuu arkayaa amiindhiisu ay qabanayaan ninka la yihahda CK. Markaasu wuxuu leeyahay, "Oh Allah, there is he, waa kan. There is he, waa kan isaga, isaga waa kan." Wuxuu ula jeedaa marka CK, maadaama magaciisa uusan garanayn, wuxuu leeyahay, "There is he, waa kan," buu yidhi. Kayla marka waxay tihi, "Oh Allah, Koysi, Koysiyow, take me to him, ii gey," bay tiri, "ninkan ii kaxee." Macnaha waxay doonaysaa inay u mahad celiso oo isagu chance uma uusan siin xitaa inay tiraahdo "Thank you", oo guriga ayuu keenay, isla mar ahaantaana wuu isaga laabtay. Koysi baa wuxuu yidhi, "He is going, wuu soo socdaa, towards us, annaga ayuuna nagu soo wajahan yahay. Towards us, anaguu noo socdaa," buu yidhi, "annaga ayuu inoo soo socdaa." Kayla waxay tihi, Koysi baa warkii bilaaba, wuxuu yidhi, "Waa kan isaga." Kayla waxay tihi, "Isaga xaggiisa ii kaxeey." Koysina wuxuu yidhi, "Wuu inagu soo socdaa." Kayla waxay tihi, ayadoo doonaysaa in warka Koysi ay iska xaqiijiso, "Are, adiga ma tahay, are miya, you, adiga, sure, aad hubtaa arrinkaas? Are you sure arrinkaas aad sheegayso oo aad ku dhehayso wuu nagu soo socdaa, ma hubtaa?" Koysi markaasuu yidhi, "Yes, haa," buu yidhi, "sister, abayo, abayo, haa, waa aan kaa hubaa oo ninka annaga ayuu nagu soo wajahan yahay." Stranger waa kanaba uusan daahin Koys, ninka la yihahdo CK, oo wuxuu yidhi, "Hello, haye," buu yidhi, "Hello, haye." Markaan waxaa hadlaaya CK ayaa markaani hadlaaya. Kayla waxay tiri, Koysi baa markaa booday intaysan Kayla hadlin ka hor, isla mar ahaantaana yidhi, "Fine, la fiican yahe. She is, iyaduna, fine, way fiican tahe. Fine," buu yidhi, "la fiican yahe. She is, gabadhu, she, Kaylana, is, waxa waaye, fine, mid wanaagsan waaye," buu yidhi, oo isaga ayaa ka horbooday oo jawaabta CK ninka ahaa siiyey. Kayla waxay tihi, "Koysi, Koysiyow, keep quiet," bay tiri, "isdeji. Keep quiet, aamus," bay tiri Koysi. You know, marka you know markaan waa la qabsi, is not waad og tahay ma aha. You know manaa adoo yani hadal caadi, adoo hadal soo wada oo kale waaye. You know, marka fasalad ma siinayna. You know, you can go home now, bay tiri. You, Koysiyow, can go, waad tegi kartaa, bay tiri, home, gurigaad tegi kartaa, now, hadda, oo ninkan baan la joogaya aniga. I, aniga, bay tiri, find, waan helay, my way, waxa aan raadinayay baan helay. Warkan isagoo present ah oo ah I find, waan helaa, isagoo ah ayaa haddana waxaa laga dhigayaa I found. Isagoo I find ah ayaa waxaa loo fasirayaa waan helay, my way, waxa aan aniga raadinayay, oo ninkan ah waan helay ninkan. Marka maxay u raadinaysaa iyadu? Ma garanayso magaciis, ma garanayso, islama aysan hadlin, waa uu soo badbaadiyey keliya. Waxa keliya ay u raadin kartaa waxay tahay in ay isagu raaligeliso. Waayahay, stranger atoorihii CK ahaabaa markaas so buu yidhi. So waa la qabsi iyaduna. So waa yacni hadal raadin wey, adoo dhahay oo kale wey. Is, ma tahay, it, arrinku, true, run miya, that, in a you, adigu, have been looking, aad raadinaysayo, for me, aniga aad iraadinaysay, inaad iraadinaysay ma run baa, buu yidhi. Adiga miyaa iraa raadinayay? So buu yidhi. So warkaa waa maxay? Waa iska la qabsiyo, war baa lagu raadin.
Is it true, ma runba, that you have been looking for me, inaa aniga iraadinaysay ma runba? Have been looking, ha, waa present perfect tense wey, macnaha waa present perfect continuous weeyaan ay, oo waa perfect, have baa meesha taala, haddana waa continuous oo been baa meesha taala. Hadday been timaadana ing baa la isticmaalayaa. Warkan uu yahay war active voice saa wey sida sharciga ahayd. Is it true, rumiya buu yidhi, that you have been looking for me, inaa aniga aad iraadinaysay, warkaas rumiya? Kayla waxay tiri no, maya, oo kuma aan raadinayn. No, maya bay tiri, I wasn't, kuma aan raadinayn. Macnaha waxay ula jeedaa I was not looking for you, kuma aan raadinaynin. Waxay dhihi karaysay I haven't, way dhihi karaysay I have been looking for. Yani marka la fiiriyo I have been looking for, waan ku raadinayay waay. Haddii la dhahona I was looking forna, waan ku raadinayay wey. I was looking, waan raadinayay. I have been lookingna, waan raadinayay weeyaan. Way markaasay tiri no, maya, hadalka aad dhehayso I wasn't, maya, kuma aan raadinayn. Nona waxay ka imaanaysaa maadaama su-aasha ay tahay you have been looking for me, oo warku ma ahan, ma aragtaayo, waa hadal laysku rogay weeyaanoo su-aasha falkaabo dheeri ah kuma jiro, sida do iyo does, did kuma jiraan. Marka su-aalaha do iyo does ka imaada iyo have iyo had ka imaada, iyaga waxaa loo yaqaanaa yes no questions baa la dhahaa. Waa su-aal jawaabteedu mar walba ay noqonayso haa ama maya. Way saabay marka no ku timid. My mom, hooyaday bay tiri, ayaa asks me. Warkaan marka la fasiro waa present simple, warka waa positive. Mom waa she, asksna s baa lagu darayaa maadaama aysan ku dhammaanin ch, sh iyo y intuba. Laakiin maxaa loo micneynaya? My mom, hooyaday, ayaa asks me, i weydiisa, to apologize to you, inaan ku raaligeliyo, ha, inaan ku raaligeliyay leedahay, whenever, goor walba oo I meet you, aan kula kulmo, mar walboon kula kulmo in aan yacni ku apologize gareeyo ayay markaa hooyaday i weydiisaa. Marka meeshaan question marka uu ka khaldamayaa oo warkan waa positive, whenever I meet you, mar kastoo aan kula kulmo. Question markaasi meesha waad ka bixinaysaa. Stranger, atoorihii weeyaan oo soo galootiga ahaa, markaas wuxuu yidhi apologize for what? Oo maxaad iga raaligelin, maxaad iga raaligelinaysaa buu yidhi. Markaasay tiri ah, for saving my life, badbaadinta aada i badbaadisay, ama for, waxaan kaaga mahad celinayaa, saving, badbaadin aad badbaadiso, my life, nolosheeda aad badbaadisay ayaan kaaga mahad celinaya. Stranger markaas wuxuu yidhi I am, aniga, I am, anigu waan ahayo, here, halkan baan ahay, oo waa kan waan joogaa weya. Apologize, iraaligeli buu yidhi. Macnaha I am listening, waan ku dhegaysanayaa. I'm listening, waan ku dhegaysanayay, iraaligeli buu yidhi. Macnaha wuxuu la yaaban yahay raaligelinta iyadoo ay sameynayso isaga, laakiin waxay ka tahay inuu si caadi ah u badbaadiyay. Okay, waa yahay. Well, hagaag. Thank you, aada u mahadsan tahay. Thank you bay tiri. Thank, waad mahadsan tahay, you, adigaa mahadsan, very, si aad ah, very much, aad baad ugu mahadsan tahay bay tiri, for, waxaad ku mahadsan tahay, saving, badbaadinta, oo my life, nafteeda aa badbaadisay. Yani Allah meeshaas. Sir, sir ama sir, sir, mudane, please, fadlan, are you, adigu ma tahay, a visitor, visitor, booqde, in this place, meeshaani booqda miyaa ku tahay? Soo booqda maa ku tahay oo meeshaani ma ku cusub tahay weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi me, ma aniga, ma anigaad ka hadlaysaa? No buu yidhi, maya, aniga kuma cusbi meesha. Oo weli waxaa yaala su-aal, waxaa meesha aa jirta are you. Marka haddii meesha ay are you tahay, waxaa nogala baahan yahay jawaabta ah yes or no. Markaasa waxay tihi no, maya, aya no, maya buu yidhi. I am, waxaan ahay, a son of this land, wiil dhulkani ku dhashay, wiil dhulkan u dhashay ayaan ahay. I am born and bred, intaan ku dhashay kuna barbaaray. Bred waxaa la dhahaa barbaari. Right now, hadda, right now, hadda, I am around, waxaan u joogaa, doing a project, mashruuc inaan sameeyo. I am around, hareerahan, meelahan waxaan u joogaa, doing a project, mashruuc ayaan meelahani ka qabanayaa oo isagu.
Wuxuu la joogaa saaxiibkiisa oo hanti leh. Marka isaguna hantidaa ayuu saaxiibkiisa qeyb kala wadaagaa. Marka waa maaliya buuro. Well, hagaag. Although, inkastoo, bay tiri, I, anigu, am, aan ahay, blind, aniga inkastoo camoola aan ahay, I have, haddana waxaan leeyahay, bay tiri, a very good memory, waxaan leeyahay, bay tiri, xasuus aada u wacan, in oo ah remembering, aan xasuusanayo, voices, codadka aan ku xasuusanayo, codadka aan ku xasuusanayo. Meesha waxaan ka ogaanaynaa qofka maadaama indhihii uu la-yahay, wuxuu si aad ah u isticmaalayaa dhegihiisa. Wuxuu isku dayayaa in booska indhahu ay ka maqan yihiin uu buuxsado. And I have never heard, bay tiri, I, aniguna, have never heard, ma aan maqal, weligay ma aan maqal, your voice, codkaaga, in kama aan dhex maqlin, this neighborhood, hareerahani, hareerahani magacaaga kamaan maqlin, oo aniguna waxaan leeyahay xusuus aan ku xasuusanayo codadka. Stranger wuxuu yidhi, "That is because," taasi waa sababta, macnaha that's because, taasi inay dhacdo waxaa sabab u ah, I don't talk much, wax badan ma hadlo, and I don't mix much, dadkan wax badan ma dhex galo, dadka wax badan ma dhex galo, wax badanna ma hadlo. I don't talk much and I don't mix much. But, buu yiri, laakiin, what's your name? Magacaaga waa maxay? Meeshaana aara ka maqan. What is your name? Magacaaga waa maxay? Kayla waxaa tiri, "My name is Kayla," magacayga waxaa la dhahaa Kayla. Markaasu wuxuu yidhi, "Kayla, ma Kayla lagu yidhaahdaa? That is a beautiful name, magac qurux badan weeyaan. Let me take you home, guriga aan kuu kaxeeyo, guriga aan kuu kaxeeyo. Waxaa la isdhaafsaday keliya waxay tahay in Kayla ay raaligelin raaligelisay ninka la yihahdo CK, CK na uu ka dhageystay raaligelinta. Ugu dambeyntiina CK uu u mahad celiyey, yani raaligelinteedii kadib magaceedii uu weydiiyey, kadibna uu magaceedii ku tilmaamay inuu yahay magac qurux badan. Waxaa sheekadu ay noo taagan tahay Kayla oo magaceeda u sheegtay CK, laakiin isaga magaciisii uma uusan sheegin, oo meesha CK wuxuu ka ogaaday in gabadhan camoole ay tahay kow, tan labaadna ay tahay gabar le magaceedu la yidhaahdo Kayla. Sheekadu halkaa bay noo maraysaa. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadka qalbigooda wanaagsan yahay ee muuqaalkeena like saara, isla mar ahaantana dareenkooda nala soo wadaaga, dareenkooda nala soo wadaaga. Maybe your feeling is a bad, maybe good, maybe normal. Waan soo dhaweynaynaa. Haddii something aad jeclaysna ala kulanto, just waxaad dhigi kartaa waxaan waxaan naga bedela, waxaan waxaan kasoo qurxiya, waxaan waxaan kasoo dhigay. Insha Allah aad baynu soo dhaweyneynaa. And qaybtani labaad halkaa bay noogu dhamaatay. Thank you, thanks for your watching. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalka xiga waan idin xusi doonaa.